Eriday baan ii gelinoon subaxaan dalka saa u tegay bay yidhi waari naga daaya dee xisbiyadooda iyo badahooda. Ana xaggaa laandheeraan ka ahay, waxaan doonayana waan doonaa, waxaan diidana waan diidaa, laakiin dadka ka daba laalaada mihi. Yani mashruuc dhamaaday. Iminkana Cirra markuu iska tago bartaas ay ku dhamaato, kama daba laalaaday. Intaa yaroo xukunka joogun baan ka hadlaya, laakiin Cirro dambe igu maqli maysaan. Hadday weydiisaan maalintuu kursiga ka dego, waa nin wanaagsan bu habaan idin leeyahay, naga daaya iska tagay. Laakiin intuu kursiga fadhiyo oo qudhaatuunba idaacaddu u furanta, hadhowna halkii Muusaan mariin baan marnaya, waa naga daawanaya filinkaas u dhamaaday. Marka filin dhamaaday tigid looma goosto. Laandheeraane, laandheeranimadu waa intaa. Marka inta yar xukunka fadhiyo unbaan habeenkii fiidkii dee halkan ku falanqaynaya oon YouTube-ka iyo Facebookana laydiin dhigaya. Marka intaa yar falanqeeyo hadda soo ma maqlaysaan? Marka walaalayaal, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa colaadda gobolka Sanaag inuu Ilaahay naga dhameeyo, aamin dhaha. Anigu dadka colaadaha u baama yihiin, nabad baan ku baaqaa. Warsangeliya waxaan idin leenahay walaalayaal, ciyaarta naga daahiye, masaajidkana ciyaarta ka daahiye. Qolada Muse Ismaaciilna waxaan leeyahay waar bal ha degdegina, degdegu waa camal shaydaan. Hadallada lagu degdegaa, mikrofoonada lagu degdegaa, oo siyaasadaha lagu degdegaa, waxa kaloo dhan degdeg waa ka bannaayey, laakiin dhimashada degdeg kama bannaana, waayo qofkii dhintaa soo noqon maayo. Ha degdegina, qoriga haynagu dedejinina, bal idinkuna samirka badiya. Bal Cabdigii go'a cad xidhay ee beenta inoo sheegay baynu wax weydiinaynay, go'a cad inoo xidhaye, war walaalayaal qoriga hala yaacina, waayo de inay baahdo mooyaane balaayo waxba soo kordhin mayso, waxbaba soo kordhin mayso inay nagu baahdo oo maalin walba meyd dhinac loo qaado oo de madaxa laysla galo mooyaane waxba inoo soo kordhin mayso. Marka bal haynagu degdegina, ilaahay intaa ka yaabtaan, haynagu degdegina. Qoladaa Warsangelina waxaan leeyahay waar xabaal ha qodina, xabaashaa idinkaa ku dhiciye. Oo suldaanka ina Cali Shire guud waxaan leeyahay waar ciyaalkaa fudud ee Villa Soomaaliya lacagta laga soo siinayo, ee Firdhiya telefoonka ugu jiro, ee khiyaaliga looga sheekeeyey, war ciyaalkaa inaga qabto oo ina Cali Shirow inaga qabo. Anigu Cabdiraxmaan iyo dowlad meesha kuma ogiye, oo Cabdi naftiisuu been ku maaweeliye, habeenba subaxa uu hadlunbaa laga daba hadlaa. Nabadii Booramaan soo dhameeyey iyo Salal, haddana waad daawanaysaanoo gagagagagag tiyo madaafiic iyo guryo layska gubayo, xabada laysku eryanayo. Ilaa Cabdi runtaa loogu dawgalay. Bal Cabdow, waxaad soo dhamaysa markay salka dhigtoon xabad dambe kaa daba dhicin noo sheeg. Go'an yareecada ee degdegeed noo huwanaysana naga daa. Ilaa waxa kaloo dhan isku sawir, gawaadhidii Muuse Weeka isku sawir, cashada isku sawir, shirarkii heer caalamiga ahaa ee fashilka ahaa isku sawir, socodad iyo diyaaradii isku sawir, sii soco soo soco, sii soco soo soco, waa lagu sugayaay, sii jeedso soo jeedso, waa lagu sugayaay, sii soco soo soco, xagga London kaale, xagga Imaaraadka qabo, Sheekh Abstein iyo Bin Suldaan u tag, sii soco, Israa'iil la cashee, soco, diyaarad raac, sii soco soo soco, sii soco soo soco, 17kii sawir la kaxayso, sii soco soo soco, waa lagu sawirayaa, sii jeedso soo jeedso. Intaasoo dhan waan u ogollay. Laakiin madaxweyne, bilaahi calayk, nabaddu iyo dhiiggu sawir ma galo. Bilaahi calayk, ilaahayna abuurtay hortiisaanu kagula hadlaynaaye, dhiigga dadweynuhu sawir ma galo. Ha ku degdegin, koofiyadna ha u qaadan, caamadna ha u qaadan. Wixii dhammaaday way dhammaadeen. Waayo dhiigga caawa ka socda gobolka Sanaag adaa yidhi wuu dhammaado, gocad baanu xidha oo sawir ku galay oo yidhi 100kii cishe u horreeyey ciidanna waan qarameeyey, Sanaagna nabad baan ka dhigay. War sanad gudihii baynu joognay, maxaa siya dhowr bilood baa ka soo wareegay go'aagii xataaye. Marka Ilaahay baanu kugu dhaarinaynaaye, haddaad qof islaamato ashahaata atee Cabdow, waxa kale oo dhan xukuumaddaada socod iyo soc iyo sawir waa la ogoliyey, laakiin dhiigga dadweynaha sawir ha ku gelin, nabadaan xidhminna sawir ha ku gelin, Ciisiya Gadabuursina sawir ha ku gelin. Siduu Ilaahay kugu ogiyey u gal nabaddaa, sidii laguu doortay u gal, sidii madaxweyne u gal, sidii dowlad u gal. Oo maqaaxidaada doqon mawaaye iyo ciyaal malcaamadka aad ku soo uruurisayd adiguna aliflaha ka tahay wax ka bedelo, dirso saciimiyo iyo rag karti leh.
Oo xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagaye. Ragga kartida leh Somaliland qabiil walba leh dirso oo nabadda Sanaag iyo tasalalba ha la xidho, bari iyo galbeedba. Intaad garanaysa way dhaaftay, Cabdow. Waan ku ogahay inaanad waxbaba hagranaynin oy kex kaatay. Anaa ku garanaya. Culijid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Intaad garanaysay dhaaftay, Cabdow. Nabadda gobolka Sanaag adigu intaad garanaysay way dhaaftay. Kugumana dhaliilayo reer Somaliland, iyaga isma yaqaanaan, anuu saaxiibkaabaan. Cabdow, intaad garanaysay dhaaftay. Ayaa maali jiray bay taagantahay. Orodoo raggii go'aamada iyo nabadda iyo gogasha dhigi jiray doono. Dadka wax lagu yihi, war raggaa wax lagu yihi, oo xiniya ragga kale ku jira wax lagu yihi, oo caqliga ragga kale ku jira wax lagu yihi. Cabdow, intaad garanaysa way dhaaftay. Sanaagna way dhaaftay, Ciisiya Gadabuursina way dhaaftoo sanad bay maraysaa. Rag doono. Intaa miyaad garan weyda? Xaafaddeena bay ka buuxaan haddaad xataa kuwa kale qabiil ku diido. Kuweennaba rag badan oo taliyaa ku jira. Aniguna taa kuguma dhaliilayo, waayo intaad garanaysay way soo dhaaftay bilxaqiiqa. Waay, in yar baan idiin dhiibaya inaad ka qayb qaataan barnaamijka. Qofkii soo gala fadlan mute ku soo gal, soona dhawaada.
Asalaamu calaykum, caaqil.
Wacalaykum salaam.
Caaqil, ma fiican tahay? Ramadaan kariim.
Fadlan qof kale oo mute ku soo galo.
Ramadaan kariim, caaqil. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waan ku salaamayaa. Xaaladaada suma wacnaa?
Aad baa loo fiican yahay.
Caaqil, aad baan kugu taageersanahay, ilaa horena waan kugu taageersanahay, ma maqashay?
Haye, waa gobolkee?
Inaad Berberaan joogaa, Berbera. Berberaan joogaa, inaad ar. Waan ku taageersanaya horta mar walba, Liibanow, caaqil, mar walba waan ku wataa, ma garatay?
Aad baan kaaga
Midna waan kuu soo yar jeedinayaa ilmaadarnimaha.
Haye.
Geela raggu geela waxaa geel sida geela waa wada jirtaa. Geela waa wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Ma garata, caaqil?
Haye.
Hadduuna Ilaahay hadduu dib kusii noqon nin buu kaa dhigay. Haddii aad marka aad sii noolaato Alla ku gaadhsiinana, dee nin buu kaa dhigo, hankaaguna waa soconaya dee. Raggana wax waa ka xumaadaan.
Haya, topicgeenu waxa maaha, waxaas waa bilaa macnay fili dhamaantiga loogu goosan. Topicgeenu waxa weeye colaadda Sanaa ka taagan iyo colaadda.
Wallaahi Sanaag Ilaahay ha soo, Ilaahay ha inaga qaboojiyo. Allah casaawajilay dadkaa wada walaalaha ah ee meel ku wada nool, Ilaahay ha qaboojiyo marka koowaad.
Haye.
Xilli adagna waa lagu jiraa, caaqil. Xilliga adagoo abaarana way dhacayaan, aad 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 u adagoo waddanka saamey.
Waaye, hadday abaarahaasi dhacayaan, madaxweynuhu gawaadhi $600,000 inuu soo iibiyo waktigan adaga lagu jiro, mise inuu dadka waraabiyahay?
Inuu dadka waraabiyaabaa waajiba marka koowaad, dadka la nooleeyo.
Si fiican.
Laakiin bini aadanka dee wada dhamays ma aha baan ku leeyahay. Waxaan garan waayo, waxaa la yidhi xilliyo kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula garab taagan yahay. Dhammaanteen bulsho ahaan, reer Somaliland ahaan, qaran ahaan, xaq baa laynagu wada leeyahay inaynu gurmad xooggan aynu bixinno dalka gebigiisa oo dhan. Ka qurbajoog iyo ka qolqoljoog, ma garatay? Waa marka koowaad.
Yaa wax bixinaya madaxweynuhu? Waa horta iyada.
Mas-uuliyadda koowaadna madaxweynaha le, caaqil, aan kaa dila kelmadaas waan kusoo wadaa. Mas-uuliyadda koowaadna, caaqil, waxaa iskale risaalada madaxweynaha iskale, oo isagaa dee waxaan ku leeyahay halkii ugu sarreysay ee dalka masiirkeeda dadka ama dalka iyo dadkaba damaanad qaatay. Inta ku ag xeeranina ya caaqil, inta ku ag xeeranina xusuusin bay.
Waayo, in yar say ku jir. Horta dadka waaban odhan lahay, halkuu madaxweynuhu gawaadhi $600,000 soo iibsanayo, miyaynu dadweyne odhan karnaa, "Dadweynow, walaalayaal, abaaraha u gurmada"?
Maya dee, sawkan madaxweynuhu gawaadhi 600,000 oo dollar kaasoo iibsanaya caqlan wa sharcan. Waay Abubakar, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Lacagtii ma la soo diray?
Caaqil, waan dhowey, waan dhowey caaqil. $600 ba laysoo diro, waan hayaa 600.
Si fiican. Maya, dhowr qof baa Dhowr qof baa rasiidha ii soo diray.
Kawdhe. Aye.
Waa ka badantay lacagtii 600. Rasiidhadaan ya.
Alla Waxa waa 500, alla waxa 500 waa 700, waa sideed. Iidaa buu mid iigu soo diray, inana shan bay ii soo dirtay. Se lix ma aha, laba inan, laba ina, labadii inana reer Samatar baan weli waxba ii soo dirin. Maalintii kale way ii soo dirtay, inan kalena way ii soo dirtay.
Caaqil, waqti ma la isku yar xidhayaa?
Ha, 800 baa kusoo gaadhay. Aniga 800 oo rasiidha laysoo diray. Waay, inta kale waa ku keenayaan Insha Allah.
Wasaca.
Waayo qofka waktiga doonaya.
Imikaan maqlayay markaad lahayd.
Caaqil, waa anigaa ku yidhi waqti ma la isku yar xidhayaa dise aynu tabigaa uga yar wada hadalla abaaraha.
Haye, waayo Abubakar, maxaad ku darsanaysaa?
Caaqil, waxaan ku darsanayaa Ilaahay dadka abaaraha haystana ka soo dejiyo.
Abubakar, soo
Adiguna dee inaad tahay caaqil guudo reer Sheekh Isxaaqaan qiraya anigu.
U sheeg de, u sheeg Muse Cabdallihiina dee cidna igu haysta.
Cabdaloo dhan adigaan biyo kuu siin lahaa caaqil.
Ya.
Wallaahi, wallaahi, gebigoogaba haddii laygu yidhaa biyo Liibaan wadaan biyo kuu siin lahaa adiga gebigoogaba haddaad haraado.
Waayo Laandheere, u sheeg dee markaa intay eryanaysa le odaygii Muuse Cabdallaan naga taabata, waxaad tirahdaa war Liibaan waa Laandheere iskaga hadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan qaadan karaa mikrofoonka laba saddex ayaan kusoo yar koobi lahaa anoo idin salaamaya, muqaaxidana salaamaya Liibaan.
Waay, idaacadda waay.
Haa, idaacadda Liibaanna salaamaya.
Ninka Muuse Cabdalle adiga kula gorgortama waa nin
Shaqaan ku jiraa. Liibaanow, waa ku salaamayaa suldaan. Sandaladda guud ayaa tahay ee duriyadda. Kolley caawana dee shaqo qaran baad ku jirtaa. Anigoo sharaftaadiyo horta shaqadaada wadid ku soco, laakiin inaadeer hal talaabaan waxa weeye halkan kuu soo marin lahaa waa hadday munaasib tahay ood qaadatid.
Horta qolamaa tahay?
Maadaama nin ballaaran tahay. Yaa inaad yaa Qolamaa tahaya?
Qolamaa? Ah.
Waxaanay dee nin duriyadda ah.
Maxaa duriyadda yaad ka tahay?
Isaaqiyadda dee.
Dee Isaaq yaad ka tahay? Sideedda sheekhaan caaqilo ahay.
Haa, waxaanay nin Habar Jeclaa baan ahay, gobolka Togdheer ka soo jeeda, gobolka ragga.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Suldaan, dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi, suldaan, waad ku dheganayd, tan Cabdiraxmaanna waad ku dhegan tahay. Bahashu marba heer bay maraysaa, iminka bahashu heer qaran bay maraysaa. Waxaan kugula talin lahaa inaad mar haddaad madaxweynihii hore berigii hore aad la googodood aakhira ka xidhay, inaad kana ka xidhin. Maxaa madaxda kugu saldhigay qaranka, suldaan?
Order.
Suldaan.
Waa order waay.
Kaaga baxa dee, waa soo koobayaa.
Habar Jecla ardaagee baa tahay? Habar Jecla ardaagee baa
Waa soo koobaya hortay, dhegeysadee.
Habar Jecla ardaagee baa tahay?
Nin Cibraana baana inaadeer.
Waay, bal in Cimraana.
Haa.
Oo yaad ka tahay?
Nin reer Cabdallaa baana.
Reer Cabdalle, reer Cabdallana yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Axmed Cabdalle.
Axmed Cabdallana?
Axmed Cabdalle, nin Cabdalle Rooblaa baanay, ma garata?
Cabdalle Roob, bal Cabdalle Rooble intaad ka qaado Sheekh Isxaaq ku geeyo, abtirso.
Waan ku geynayaa de, horta ha iga dhex gelina.
Horta abtirso.
Aan soo koobo.
Abtirso horta, abtirso.
Dee abtirsiye, maxaad igula ordaysaa?
Horta yartaa caaqil, bal yartaa.
Iyar sugdee horta.
Magacii Habar Jeclo ceebaynayaa, been buu ka sheegay. Manaha bilweyntii Habar Jeclo. Anigu kuma diidani inaad idaacadda ka qayb gasho, laakiin yani afkii Habar Jeclaha ku weerarin adoo Cira adeer ku yahay. Kumana diidani, shalayba wataan madaxnimo kula raadinayay. Inankaad Ciro waxay isugu yimaadaan magaca saddexaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Inankana waa ina Cigaal, waa ilma adeerka saddexaad. Inankaan iminka qaadhaanka u guraya. Ma qabiil baan diidanay? Aragtidaada hadal, laakiin qabiilkaaga caadi weeye.
Caaqil ha u yar ogolow caaqil, ilan dadkii baa u tahay dhexe.
Haye, ku soco.
In yar u dhegeysa xitaa waa laga dhegeystaa caaqil, hadba waa lagu dhegeystaaye. U yar dhegeysadeed Cabdiraba ha noqotay hadalkan kuu soo galay.
Waaye, adiguna maqaaxi baa doonaada lagaa
Caaqil, waxaan
Haye, ku soco.
Aniga?
Haa, ku soco, Abubakar.
Caaqil, waxaan ku yidhi
Haa.
Nimankan adiga ku dacaayadeynaya Muse Cabdalle kugu haysta danahaaga siyaasadeed iyo siyaasaddaada eedhe. Miyaanay ogeyn inaad maxas badan oo reerkooda aad adigu hayso ood midaad u kacday iyo midaad u danaysaaba miyaanay ogeyn? Midda kale, iyagu ma calooshay la caqliyiin inta dee markaa agagaarka joogta, mise inta u dhow unba adiga had iyo jeer kugu dhegan?
Maya, waa iska qof jinda, ama waa mid jindagaagaynaya ama waa mid in yaroo qabyaalada wato. Qabyaaladna Cabdiraxmaan in adeerkii rumaanku adeer saddexaad bay isu yihiin. Waa ninka meesha fadhiya aan xalay u qaadhaanka u gurayey ee aan doonayey dameerkiisii gaadhigu ka jiray in loo soo qaado. Marka adigana kuma diidaniya, laakiin qof walba qabiilkaa ku kaalaya, ha ku iman qabiil kale. Caaqilka sideedana waana midnama cunsuriyadaynayo, dhammaantiin waan idin wada jecela. Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub, sideedda sheekhu dhalayba waa ii simantiin, waan idin jecela sideediinaba. Qofkay dhibaata ku timaado wiila soo hadli karaa, waa u doodi karaa. Qofkay cadaalad darra ku timaado waa u doodaya. Qofka xataa madaxweynaha inaadeerkii ruma waa kan imika inala saara dameerkii gaari ka jiidhay. Eeg, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Adeer wiyi, adeer saddexaad.
Cigaal waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Anna waxaan Abubakar Ismaaciil Yaasiin Cigaal.
Adiguna yaatay, u sheeg.
Abubakar Ismaaciil Caydi Yaasiin Cigaal.
Marka xataa Cali Abakar maaha, waa ilmaadeer ruma. Marka anigu qabyaalad ma aqaano, idinkunamana riixayo. Caaqilkii sideedda sheekhaana, laakiin reer kale magacooda ha soo qaadan. Adiga oo Garxajisa oo nin laandheeraha ku kaalay qabiilkaaga oo Cali Abakara, aragtidaada dhiibo. It's not a big deal. It's not a big deal. Kuma diidani. Inanku adeerku haba waa kan nin nala jooga, ma ku diidani. Xagga laandheeraan ka ahay idaacadda shalay tolba reer Samatar way ka hadli jireen markaan Muuse isaysanay. Waxayguna waa qodob siyaasadeedo. Qabiil isma haysano, Garxajis isma haysano, Muuse Cabdalle isma haysano, Cali Abakar isma haysano, Cigaal Abakar isma haysano. Aniga iyo xukuumadda weeye. Kuwa shalay le xukuumaddaa daliilaysay, dee waa inanu cadaalad sameeyo oon xukuumaddan maantana khaladaadka ay gasho aan dhaliilo. Taasaana cadaalada. Miyaan laba wajiilo ahay? Maya. Miyaan isbedelaa? Maya. Madaxweynaha waa inuu cadaalad sameeyey. Haddaan kii hore 7 sano xisaabinaya i weydiiyo, waxaa tiraa maanta maxaad u jiibsatay? Ma lacag baa lagu siiyey? Maxaad u hadli weyday? Laakiin hay odhanin maxaad u xisaabinaysaa kan maantana, waayo waa qodob dastuuriya in ay qaranku yeesho activistayaal diida wixii dulmiya dhaca. Dal bilaa activistayaalina ma jiro. Khaatiyaan baa laga istaagaa activistayaasha. Waxyaalaha aanay dadku u odhan karin ee dalka laga baqanayaan anigu odhanaya. Hadda eeg, waxa aan gudaha dadka yacni kumanaan qof oo carjuuq dhala leeyahan u ahay nafis oo xataa iminka daawanaya oo sax saxda haya, laakiin aan hadli karin iyagu. Qofka qof madaxweynaha inaadeerkii qofku dulmiyo ninka ka hadli kara baana, laakiin idinku kama hadli kartaan, waa la idin xidhaya. Marka activistayaashu shaqadoodu waa this job, shaqadan ay hayaan. Dulmiga dowladuhuna hadduu dano beritana gurigu kugu soo gelaya. Marka ha iska baktiina alcadaala, taageer. Hay odhanin fadhiiso. Waan awooday inaan intan booyadda cadda guda iibsado, iska seexda masallaha. I can do that. Waa run. Xaashana libi ka xistay xumiye waa yaab. Cabdiraxmaan biil iskumaanaan qabsan, diyaar baa qofka koowaad u ogolaa biil baan inaan masallaha iska jiifon biil qaato. Marka In la isxisaabiyo iyo in dowladdii la ilaaliyo iyo check and balance waa intii lay xidhay activist.